Maamulka adoo kaleba hadduu sheego dil toogasho ah baan ku xukumay. Annagu jeel ku gelinba mayna, dil toogasho ah baa tahayba maadaamaad maamul.
Ukaadi, waa qoladii huwan tahayd oo hanjabaad u dirtay fanaankii Dayax Dalnuurshe. Astakfirullah, walaashan Dayaxo, Dayaxo ayaa fariin loo soo diray. Waxaa lagu yidhi Somaliland iyagu waabay ku xidhayeen oo liin bay ku siinayeen, haddaad Laascaanood ama Khaatimo timaado, madaxaas halkaa maaragtay aad daawada marsataan xabad kaaga dhufanayna baa layidhi. Inaa lilah. War nin huwantu ma xishoonayaan miya? Maxay gabadha yara Dayaxisaa u gelayeen? Ya war muuqaalka like saar, muuqaalka like saar. Ya horta qodobkaa waan idhiihaya. Waxaaba kasii diraba inanteeni Dayaxo ayaa fariin adag astafurlah. Habeen hore waxay qabsatay qoladii Sheekhaal ee uu ka soo jeeda Dayaxo. Waxay ku yidhahdeen: "Inantayda maxaa ku geeyey? Yaa ku yidhi soo hadal qaad?" Si aan lay qabsan waa inaan la dhiiqaysta waxyaabaha uu sameeyan la samaynaya. Ya saan xaalii qaban. Ii dulqaata walaalayaal, ii dulqaata, ya ii dulqaata walaalayaal, ii dulqaata. Qof kastoo doonaya Dayax inuu jawaabow, waa inaad marka hore ka sii marsata. Haddii kale waxaa ku qabanaya xaal baa ku qabanaya. Ya waa ka hortagga xaalka. Ya dadka dhiiqooyinka marsa, ma garanaysa walaalayaal? Ii dulqaata, ii dulqaata. Waa jeedaa sheekhaalay, aniguba sidiisoo kale ayaan ahay, ma garanaysa? Marka xaalima qabanaya waa ujeedaan walaalayaal. Ya iska raalli ahaada walaalayaal. Habeen hore ay qabsadeen, igu yidhahdeen: "Maxaa inanteeda ku geeyey Dayaxo?" Ma garanaysa? Waa ujeedaan, isma dhaanaan iyo Dayax isma dhaanan, waan wada dhiiqaysanayna maanta. Ya laftigeegu waa sacdaynaya inaan yar caddaadaan doonaya. Ya iminka waa xaalima qabanaya maarata. Nayaa Dayaxoy, bilaa dhaqan baat, bilaa tarbiyad baat. Qof kastoo doonaya inuu gabadha Dayaxo la hadlo waa inaad wax marsataa. Markaad marsato ayaad u jawaabi karaysaa ninkaas. Iminka waa nii sheegaya digniin, muuqaalka ala isgaarsiiyo. Nin kastoo doonaya YouTube-ka, aaladda TikTokta, social mediaha inuu walaashan Dayaxo u jawaabo, marka hore waxaa marso, kabacdi xaal kuma qabanayo. Adiga sheekha loo kala nabadgelaysa. Waa ujeedaan ma la taha aryaha la ilaahay rabbigay. Aryaha ninkaas dulqaad badan ah. Durtaba waan dhididay, ka war waxaan ismariyay waa maxay? Durtaba anaa isu soo shiray, isu soo urayaba. Waxaaba kasii daranba gabadha yarada Dayaxo waxay u soo hanjabaysaa fanaanintii reer Hargeysa. Ya bal la dhegeyso.
Waana message digniin mug iyo miisaan wadato.
Ukaadi, wuxuu ku leeyahay waxaan fariin digniin culusa u diraya. Yuu u diraya mataqaanaa? Ila dhegeyso.
Wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ukaadi, ukaad, Dayaxay, Dayaxoy, Dayaxay, runta sheeg, ha cabsan, ha cabsan. Sheekhalba dhinacaaga taagan og sidee. Ya fanaaninta Soomaaliyeed ha odhan. Anigu hadalka warwareega waa ka xanaaqa walaal. Fariinta waxay u diraysaa fanaaninta reer Hargeysa ee dalka Somaliland doonaysa inay difaacdo, caalankooda difaacaysa ayaad u diraysaa Somaliland dheh. Ya weliba wuxuu ku leeyahay ma soconayso, anigana kaygana anigaa le, kaagana waa kula leeyahay. Calasha wuxuu uga jeeda Hargeysana anaa iska leh, Muqdishona waa kula leeyahay.
Laakiin mid baa idiin sheegaya, teyda anaa iskala, taadana kulelihi ma soconayso.
Okaadi waaryaha, fanaaniinta laga gaarsiiyo, fanaaniinta reer Hargeysa looga gaarsiiyo muuqaalkaas. Ya fariintu u diraya maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay qof kasta oo rajo kale. Okaadi, Dayaxa inoo sheegaysa.
Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo.
Yaan xaalad Kaadi Dayaxay, waa isku ilaaweye neo samir badanayda waxaa saad u marsataa walaa og sidee. Ya Dayaxa wuxuu ku leeyahay qof kasta oo rajo kale magaalada Muqdisho inuu show ku qabsado, qof kasta maaha, fanaan kastoo reer Hargeysa ah oo rajo kale inuu mar Muqdisho yimaado show ku qabsado, fankiisa ma garanaysa, rajo kale waa inaanu committee igu maagin. Arrimaha badda ee aan ka hadlay, Somaliland weeraray, waa inaanu ka hadlo waxyaabaha waanu ka hadlo. Ka hadla miya? Muqdisho ma iman kartid, halkan anaa keen ka ah, kiin baan ka aybi ku leeyahy.
Waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana oo halkan aan ku joogo.
Dhulkaad waad khaldantee, ha odhan Muqdisho kiin baan ka ahay, Dayaxaan ka ahay. Dayaxo naya, Dayaxo inaga daceesha, Dayaxo inaga dada walaa cog walla wallahi gabadha adduunka ugu samirka badan le baata. Waxa culaysi saaran dhanka iyo dhanka wadiyaabaysa, gebiga qoorta ay jabtay. Muddo dheer baad waxaa isa soo saaraysa la samraysa. Waxaa ninka muxuu la caddaaday soo ninka wallahi ya ma garanaysaa. Fanaanada reer Hargeysa waxaa leeyahay jawaab deg deg ah waa inaad Dayaxa soo siisaan.
Horta Soomaali waa Soomaali waa 4.5. Ar xaqiiqda laga hadla, walaalayaal. Ya Dayaxow, aduu fourka miyaad ku jirtaa? Gabayba waxaa ka mid ahaa mamaroodaa kugu mamooyaa kuu timi, mamaroodaa kugu mahmahay. Iminka dee niyaddii kaa niyadda lagu kaawadanaya lagu leeyahay wiyaat nigada ciyaarta. Walaalayaal, eeg, adigu waad odhan kartaa masaajidka ma soo geli kartaan, waayo nin shiikhaala baa ta, masaajidadoona shiikhaal baa joogta. Sidoo kale waad odhan kartaa nin reer Sheekh Isxaaq ama nin reer Somaliland ama nin Sabarona markuu dhinto uma ducaynayo, waayo dee nin shiikhaala baa ta, wadaada baa ta, ducadaada waad noo didi kartaa. Ya sidoo kalena waad na odhan kartaa qur-aanka nima bari kar, waxyaalaha waad odhan karaysaa, laakiinse Muqdisho ma odhan karaysid ma iman kartaan. Muqdisho waxaa odhan karaa Ismaaciil Yare oo nin Abgaala. Sidoo kale waxaa odhan karaa Khadar Kenyo oo nin Abgaala. Ninka Habargedir wuu odhan karaa Muqdisho ma mayn karan xitaa Murursada way odhan karaa, Xawaadle way odhan karaa, Gaal Jecel way odhan kartaa, waa ma garat. Laakiin nin sheekhaala ma odhan karayo la forever. Wallaahi waan dhaaranaya, wallaahi markii hore Muqdisho ma soo soconi, anaa imanaya haddaanan dhiman. Muqdisho waan ka soo degayaa, xaflad heer caalamiya ku qabsanaya anigoo dhiiqaysanoo culayskaa sida maaragta. Ya mid kale waa kuu diidaya. Annagu awrta waaweyn maarata uma dillo bisadaha iyo magaranaysa de quraanjooyinka uma dillo. Iminka show waxaa ku qabsanaysa magaalada Hargeysa boqoradda codka, fanaanada hee baxsanay Hargeysa ku dhufo.
Bustaan dharab kumayday bidhaansiga kalgacalka.
Boqoradda codka ilaahbaa boqore Farxiya Fiska iyo saygeeda Mubaarik October mise September buu ahaa mise iyo November ayaa ku qabsanaya showga ciidda magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, ninka ha loo cimaamado, boqoraddaas way qalan tahay. Ya dadka uu soo hanjabayay ayay kamid tahay gabadhaas marka si loo eego, waayo wuxuu ka xanaaqay heestan ay ku ammaanaysa Hargeysa iyo fanaaniin kaloo fara badan. Ya iminkadan waxaa arkayay dadyow u hanjabaya fanaan ka yar oo le Muqdisho ciidda ku dhiganaya, Hargeysa ku dhiganaya Muqdisho show, oo leh mar haddii Dayaxdasha waxaa lagu sameeyey waa la dhegeyso.
Waa ogeedeen showgii Dayax Dalnuurshe in la baajiyey, dagaalkiiuu socdo baa show waxaa iska soo dhegsaday maam maxaa maamaa lahaa.
Aabalukaada waryaare walaalahay, culays bay saaranay, dulqaata, gebigeyga waxba iga khaldane, dayax dayax dayaxa iyo waxbaa noqday. Midda kale waan isu soo urayaaba dhididkaygii soo dadkan sacataya dhibaatay qabaan. Ya ninkaa iminka hadlayay waa sheekhaal baan malinaya. Waad naga raallehanaysa walaalo, jawaabtaada ma mudini. Qof Abgaala, nin qof Habargidira, dan marka laaneerayaasha, qof Murursado ah, qof magala Saxawaadla ah, dadka waaweyn waan u jawaabi karaya. Sheekhaal miya walaalo? Ogsiday, ogsiday walaalayaal, naga daciyaarta. Ya mid kalaan nigu daraya Mursada, wallahi waan inii cadhaysana, wallahi waan inii cadhaysana, wallahi hore waan inii jeclahay. Sababtayde su-aal baan ku weydiinayaa. Horta inantan waa inantiini. Su-aal yaro kooban baan ku weydiinayaa. Marka nin iyo gabadh ismaagaan, horta keebaa loo hiliyaa? Keebaase laga hiliyaa? Gabadhaa loo helin jir soo maa? Xitaa hadday gardara tahay. Reerkii Shiikhaal say u dhammaayeen waxay u hiilinayaan Dayaxo, Dayaxay u hiilinayaan, may garatay? Ya halka Murursadana inantoodii uma hilinayaan, ninka Dayaxay u hilinayaan, ninka loo yaqaanay, may garatay? Ogsoonaya loo hilinayaa ninka gabadha ku yidhi intuu caaye aflagaadeeyey ku yidhi, "Wallaahi shan shan ciyaalah ayaan kaa dhalayaa, casha waan ku kufsanayaa," buu jeeda. Ma garanaya de goor Dayaxay wax yeelatay, waxay wax kufsata yeelatay garan maaye. Ya sidoo kalena ninka ku faanaya lahaa show Muqdisho aad ku qabsan lahayd baa kaa baajiyey, gabadh buu ku leehaa. Haddaynu nin bakan nin ka soo qaadna maanta oo u dambaabnaba, ya Murursadii halka inantooda u helin lahay waxay ku leeyihiin, Allah inaga daa, beri buu Dayaxo heesu soo qaaday Khayre. Hablahaaga ma hees darteed imika tusaale hooyada iyo walaasha haddii la caayo, madaxda iga dakaas, beri buu heesii soo qaaday, igu soo reerkayga kusoo ammaanay, hooyada la iska caaya, walaashayna ha la caaya doonaysa miya? Shame on you niyow, shame on you niyow. Caawa waa inaad dhagac dhagac tidhahdaa, naftan diirdiirataan baa nagu qodhi iyo xirada iyo xininta. Waxay nagu ceeba Mursada idinku inaa u hiilin weydaan inantiinni, Abgaalle ay u hiiliyaan. Ila dhegeyso.
Farxiyo Kaba Yare waa inaa magaalada Muqdisho uga dambaysaa, waa inaa waxaa ku tiraa aa yeeshaa, waa inaa u adeegtaa, adeegtay oo adeegtadu dhalay.
Waa nin Abgaala ninkaas. Waajibkii aad gudan lahayn isagaa gudanaya. Anoo nin reesha xisxaa gudanaya saacadda laga bilaabo oo dhagagaclaynayo ninkaa diiranaya gebigiisuba anaga tagniyo. Waxaa kaloo la yaab madan macaldaarood baa inantiinu soo hanjabaya, weliba dadkii cabilcagaa curyaanta ahaa hareedana waa cagaa managa warkan la dhegeyso.
Wallaahi 10kii dambe Ramadaan waay oo bilaahi oo tallaahi 99ka magaceha Allah baan ku dhaartay, hadday Farxiyo Dayax Dalnuurshe haddii saa xariijin loo saaro miyuusyada.
Ukaadi wuxuu ku leeyahay Farxiyo Kaba Yaray, wallahi billahi haddii dayax, astaqfirullah, dayaxo haddii nabar lagu dhufto ama wax la gaadhsiiyo, waan ku dacweynaynaa, Maraykanka waa lagaa soo tarxinaya, xafladahaada iman maysaan xitaa. War inantiina garabkiina ka muuqdaniyo idinkoo wada afar qooblo ah waa inaan naga arkaa Farxiyo Kaba Yara dhinaceeda nagu qodhi iyo xidhan iyo xinta. Haddii kale ana caawa afar qooblo noqonaya uu ninkaa diirdiiranaya, ninkaa maarta iyo haragga kala baxay niyo wedisidi ya Farxiya waa gabadh qofka dadka xanuunsanaya u helisa. Yaan qaar ba mala lacag inay siisi moodayaan. War niyo walla iga ta, walla iga ta, walla iga ta, xitaa harag ay soo feenatay imay keenin, har ha igu soo way tuumaysaa, laakiinse qofka libtiisa waa la qiraa. Heblaa gabadh Amana Dhool maalinta xanuunsatay iyadaa u kacday, taasay ururisay, xiniyahay duligtay. Fanaanka loo helin waaye Cumar Dhuule Cali oo lacayo nin Daarood oo weliba Majeertana caayay, iyadaa u helisay. War waxaan kuri waa fanaanada keliya ee heliyo hooba leh. Ya ilaahu mayna soo caydo, iyada sidaan u wataaba. Farciyo gabar nagu soo degdeg walaal, run hamoodana la soo cayo way kusitay walaal. Intaasina waa iga kaftan. Anigu waxaan nagula talinaya ilmaadareyaal, gabadhaana ha laga xishoodo. Dayaxana waxaan leeyahay, warta waa kuu mahmahaya fanaaniintii reer Geysaan hadle reer Geysow. Waxaa libaaxa isaga ka dhalaya wallahi waa duqsi iyo bakeyle iyo magala. Waxaan lee Muqdisho ma iman kartaa. Kiimbaka waa betis, waa jiir, waa mukulaal weeye, waa dooli, waa dooli. Ha u yaacin, ha u yaacin. Abgaal maaha, Mursado maaha, Xawaadle maaha, Habar Gidir maaha. Wallahi ka tag, wallahi ka tag, wallahi ka tag. Waa shiikhaal, war waa shiikhaal da wax waa kusidee. Ya waxaan maqli jiray dameerba dameertay magaraysaa ay ka foosha xunta bay ka haraagta xunta. Qofba qofka ku bila awood yahay buu ka sanqadh badanyay. Qararac laandheeri baa aamusan, waa Ismaaciil Aar waryaa Khadar Keyo baa aamusan, markaasaa shiikhaal xildhibaan beri bay igu dhawaayeenoo xildhibaan way shiikaashu xildhibaan ma laha baan maqlay. Marba wax maqlay iyagoo leh talo xildhibaan ku-xigeen ma la helaya xildhibaan ku-xigeen. War waan la kaftayahay, waxaan aqla walaalayaal dartiima waxaa u marsay xaalku qaban baan isleeyahay ilaa dayaxaan u jawaabaya wadi sidii jalaajigaa ha laga qayb qaato. Qof kastoo dayaxa u jawaabaya waa inuu waxaa soo marsadaa. Dee isku tee ti kale isku teetil ma tida, xaal baa ku qabanaya. Ya fanaaniinta reerkaas waxaan leeyahay jawaab cad, fanaan kasta waa inuu jawaab cad ka bixiya. Nacalla wasiiladaad ku yaalay meesha dayaxa xiniyaa ka yeeshay inaan jabaya sad u aamusnaataa. Ya Farxiyaa markii waxba ka weyda dibadda usoo turtay, war waxaan muxuu ahaa liyo mukulaashan waa maxay madooli baa kaa ha u baqina usoo jawaaba. Farxiyana waxaa leeyahay walaalo, mar dambe ninkaada la hadlayaan ku arkay adeego hoosaan u adeego iyo adaaba ku maxaad afar qooble ugu yeeri Mursado ma baahnid, adaa dawlad guuraysaa waa ku sidee dhakada yara bilaatimaa la dhacda doontada dhawdaa kaga saar. Waa ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya. Jaw.